Kulanti wacan daawadayaal, qodobada warkeena Kaab aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheikh oo beri oo Axadda ku wajahan magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Kalfadhiga 57aad ee maamulka Puntland oo maanta furmayo. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta la filayo in uu ka doodo sharciyo cusub, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu u baaqday baarlamaanka kooram la-aan. Iyo saxafiga ah Cabdimaalik Muuse Coldoon oo mar kale ay ciidamada Somaliland xabsiga u taxaabeen. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku jiro 6dii bilood ee ugu dambeysay muddoxileedkiisa ayaa la filayaa in biri oo Axad ah uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa daaran in mar kale uu la kulmo maamulkaasi, hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hore Madaxweyne Xasan Sheikh safarkii hore ugu soo fashilmay, sidoo kalena kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa beri oo Axadda la filayaa mar kale in uu caga dhigto magaaladaasi Kismaayo, sidoo kalena kulamo uu la qaato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyahaasi oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xoogan uusoo kala dhexgalay, taasoo haatan la filayo in mar kale lana rajaynayo in Madaxweyne Xasan Sheikh safarkiisan uu soo gabagabeeyo, sidoo kalena khilaafkii muddadaasi hareeyay dhexda laga saaro, sida aanan warar ku helayno. Dhinaca kale, warar aynu helayno ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheikh safarkiisan dhinaca kale uu doonayo in khilaafka u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda dhexe uu dhexda ka saara, sidoo kalena muddo xileedka Axmed Madoobe la siiya 2 sano oo kaamil ah, taas oo mar kale ka dhigayso in golaha deegaanka laga soo doorto doorashooyinka la filayo 2026-ka ee qof iyo cod ay dowladda dhexe dooneysana in Axmed Madoobe uu hirgeliyo, sidoo kalena uu ka bilaabo deegaan doorasho iyo sidoo kale qaarka codbixinta dadweynaha maamulkaasi Jubbaland shacabka ku dhaqan in ay qaataan. Sidoo kalena madaxweynaha asina dhinaca kale uu Axmed Madoobe la siiyo 2 sanood oo muddo xileeda, halkaasina uu ku joogayo, taas oo kansaleyso dib u doorashadiisii 2024-kii Nofembar ka dhacday Kismaayo ee Axmed Madoobe mar kale dib loogu doortay inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socoto. Wararka kalena waxay sheegayaan in la filayo saacadaha soo socdo, sidoo kalena laga shaqeynayo ilaa iyo caawa, lana filayo inay soo baxdo warqadda in dib loogu laabto ay ahayd soo qabashada Axmed Madoobe, taasoo ay dowladda federaalk Soomaaliya dib ugu laabanayso soo qabashadii Axmed Madoobe ay u jartay sanadii dhammaadkii 2024-kii dib u doorashadiisii kadib, sidoo kalena ay ku tilmaantay dembiile, sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland iska hor keenay dagaalkii Raaskabooni ayaa la filayaa in laga noqdo, sidoo kalena warqadaasi lasoo saaro in dib looga laabtay, aysan jirin dembi iyo soo qabasho Axmed Madoobe loo haysto. Sidoo kalena madaxweynaha beri uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland, sidoo kalena la dhameeyo khilaafkii sidoona noqday, sidoo kalena u dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddo xileedkiisii ugu dambeeyey ku jiro, muddo 6 biloodna ay u harsan tahay, ayaa dardargelinaya doorashooyinka, sidoo kalena hanaanka doorashooyinka ee lagu murusan yahay ee qof iyo codda ay dowladda dooneyso sidoo kale inay ka hirgeliso, iyadoo dhowaan isugu yeertay maamul goboleedyada dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ku xisbi ah, sidoo kalena ay dowladda isku fikir yihiin, sida maamulkaasi Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo ay dooneyso in sidoo kalena Axmed Madoobe maamulkaasi Jubbaland ay dowladda heshiis la gaarto, sidoo kalena laga dardargeliyo hanaanka doorashooyinka qof iyo codda, sidoo kalena ay dhacdo doorashada deegaanka iyo guud ahaanba qaadashada kaarka codbixinta dadweynaha laga bilaabo deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena kalfadhiga 57aad ee maamulka Puntland ayaa maanta furmaya, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la filayo inuu xaadiro kalfadhigaas, sidoo kalena uu furo. Madaxweynaha ayaa ka hadli doona arrimo badan, iyadoo halkaasina la filayo in madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlo kalfadhigaasi furitaankiisa ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland, xilli ay khilaafyo soo baxayeen, sidoo kalena ay isku hayaan gobolka Sanaag maamulkaasi cusub ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo dhowaan shir ka dhacay Nairobi ay Somaliland iyo Puntland ku heshiiyeen inay dhexda ka bixiyaan maamulkaasi, iyadoo khilaafka xoogan uu ka jiro maamulkaasi Sanaag oo ay maamulka Waqooyi Bari ka kooban tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhowaan heshiisyo ka dhacay iyo sidoo kale nabadeyn ka dhacday maamulkaasi Sanaag ayaa dhinaca kale lagu soo afjaray colaadii halkaasi ka taagneyd magaalada Ceerigaabo. Hase ahaatee waxaa diidan isimo ka mid ah maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale in maamulkaasi Puntland u lumiyey, sidoo kalena ay isku haystaan maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo Waqooyi Bari gobolkaasi lahaanshaha Sanaag. Si kastaba haatee kulanka.
Si kastaba haatee, kulanka 57aad ee maamulkaasi Puntland ayaa la filayaa inuu maanta furmo, sidoo kale looga hadlo qodobo xasaasi ah, iyadoo kalfadhigaasina uu furayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta furmaya xilli labadii mar ee ugu dambeysay uu u baaqday kooram la-aan, sidoo kalena uusan buuxsamin kooramkii laga rabay, iyadoo halkaas xildhibaanada qaar ay iska maqnaayeen. Kalfadhigan furmay ahaana kii ugu dambeeyay ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa in ka badan 7 mar baaqday. Kalfadhigan oo ahaa midka ugu baaqashada badnaa ahna kii ugu dambeeyay kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la filayo in uu yahay loogu doodo sharciyadii ugu dambeeyay baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale sharci dejiyaasha ay ka doodaan inta u harsan, iyadoo uu muddo xileedka sidoo kalena baarlamaanka ku egyahay December 27-ka, iyadoo muddo labadaas bilood la filayo in ay ka wada hadlaan arrimo badan, sharciyo badan ay ka doodaan. Hase ahaatee muddooyinkii u dambeeyay ayaa u baaqanayay, iyadoo Arbacadii ugu dambeysay kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kulanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu u baaqday kooram la-aan. Arrintan ayaa walaac xoogan ka dhalisay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo maantana la filayo in uu furmo, hase ahaatee ay ka doodaan sharciyo badan, balse lama ogo in maanta uu soo buuxsami doonaan baarlamaanka, sidoo kalena ay soo xaadiri doonaan kalfadhigooda. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah saxafi rugcadaa samafale ah ayaa Somaliland mar kale ay xirtay. Ilaa iyo 3 mar ayaa xerigiisa Cabdimaalik ay Somaliland xirayso. Hase ahaatee haatan ayaa mar kale shalay waxa ay sirdoonka maamulka Somaliland ka qabteen magaalada Burco, sida aynu warar ku helayno. Cabdimaalik ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu xooga saaraya ka hadlidda cashuuraha iyo sidoo kale in ay waxba looga qabanin cashuuraha ay aruurinayaan Somaliland, taas oo la filayo in ay tahay waxa lagu xiray. Hase ahaatee lama oga sababta loo xiray xerigiisa ka dambeysay. Hase ahaatee haatan ay waxa uu ku xireen saldhigga dhexe ee magaalada Burco, sida aynu warar ku heleen Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.